Baarak allahu fiik. Su-aasha 27aad, saa'ilku wuxuu leeyahy: asalaamu calaykum. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Siciid, waxaan ku noolahay Ceerigaabo. Su-aashaydu waxay tahay, haddii meherka gabadha loo sheego marka la guursanayo uu gaadho 85 garaam oo dahab ah, saka ma lagu leeyahay? Haddii meherku amaah yahay, sakadii ma bixinaysaa mise markay guddoonto ayay bixinaysaa? Ta kale, haddii ay furiin dalbato, ay tidhaaho meherkayga waxaan ku iibsanayaa warqadayda, sakadiina aan laga bixin, xaalku muxuu noqonayaa? Allah ku xifdiya sheekh.
Waa lowr su-aaloodoo isa saaran. Su-aasha hore, dahabka dumarku isku qurxiyaan zaka ma lagu leeyahay? Dahabka ganacsiga in zake lagu leeyahay waa laysla ogolyahay. Dahabka kaydkee la dhigtana in zake lagu leeyahay waa laysla ogolyahay. Laakiin dahabka dumarku isku qurxiyaan zake ma lagu leeyahay? Masaladaasi iyo masale khilaafiya waaye. Culimmaduna way ku kala aragti bedelan yihiin ilaa xilligii saxaabada ilaa maanta lagu kala aragti bedelan yahay. Ayib, haddii sanad usoo wareego, dahabkuna uu gaadho nisaabkii iyo qadarkii sakadu kaga waajibaysay, in sakadu ku waajibayso saxaabo badan baa qaba, taabiciinta, asxaabu ra'yi, qowl cinda ashaaficiya, riwaaya can Axmed iyo daahiriyada, Ibnu Mundir iyo Sancaani iyo culimo badan baa rajaxaya. Waxaana loo daliishanayaa cumuumka nusuusta dahabka kusoo aroortay. Dahabka nusuusta kusoo aroortay in laga sakaynayo mayna kala qaadin kan laysku qurxiyo iyo kuwa kale, nusuusta cumuumkeedaa loo daliishanayaa. Ixtiyaadkuna saasuu ku jiraa inay gabdhuhu ka sakeeyaan. Masale waa masaladaa. Waa goormay sakadu ka waajibaysaa? Waa markuu gaadho 20 mithqaal oo nisaabka dahabka ah. 20-ka mithqaal markii gram loo bedelo waxay leeyihiin waa 85 gram. 85 gram wixii ka yar sako laguma laha, laakiin wixii gaadha ama ka badan ayaa sako lagu yeelanaya. Waxaa laga bixinayaa 2.5% ama rubuc cushrin, waxay shareecadu u taqaan. Taa waa mid. Masalada labaad, gabadha haddaan la siinin muxuu ahaayey meherkeedii sakada ahaa, waxaan u jeedaa meherkeedii dahabka ahaa, oo ninkii wuu iska haystaba, dayn ahaan bay ugu maqantay, wuu iska haystaa, muusan siin, sida ragga Soomaalidu u badan yihiin, gabdhaha meherka lama siiya, waa la iska haystaa, hadhow baa lagu dhintaa. Markaasaa la yidhahda, sheekh, waa lagu dhintay, maxaa la sameeya? Mar gabadha haddaan dahabkiiba farata laga gelin oo ninka ay ku leedahay zake ma lagu leeyahay? Su-aasha labaad waay. Masaladaasina waxay farac ka tahay masalada la yidhaahdo daynta kaa maqan zake ma lagu leeyahay? Haddiise zake lagu leeyahay, maadaa lagugu leeyahay iska lahaa mise ruuxa daynta kaa qaatay? Ayaduna masaladaasay hoos tegaysaa, waana masale khilaafiya weeye. Waxaana loo badan yahay haddii ruuxa daynta kaa qaba uu daynta qirsan yahay, uusan inkirsanayn, qadarkeedana uu ogol yahay, awoodi karo inuu ku siiyana diyaar u yahay, laakiin adigu aada u daysatoodan ka qaadanin, waa sidii ammaano kuu taalloo kale, zako waa lagu leeyahay. Ammaano meel kuu taalloo kale waaye, adaa ka qaadan waayey, ruuxuna diyaar buu kuu leeyay, wuuna kari karaa, waana kuu qirsan yahay. Xaaladdaasi sidaas waay. In markaasi zake lagu leeyahayna culimo badan baa qaba. Haddii uu yahay cidda daynta kaala maqan cid ama kuu diidan, ama waa caydho maba haystaba, ama waa mumaatilo wuu ku meermeerinaya, wuu heli karaa, ama wuuba inkirsan yahayba, markaasoo kale daynta kaa maqan zake laguma laha. Waa wax inuu ku soo geliy iyo inuusan ku soo gelin, inay kugu soo noqon, inay kugu soo noqon, gacan huur ku jirta waay. Waxaadan haynin inaad helina aadan ogeyn oo meel kale kaa jirana ka sakey haddii lagu yidhahdo waa culays, soo maa? Sidaas daraaddeed xaaladda iyada ah zake laguma lahaa cala araajix. Laakiin haddii aada hesho oo ay kuu soo noqoto, markaa ay kuu soo noqotay baad hal mar ka sakay, hal sano sakadeed baad ka bixinay, sida maalikiyada culimada qaarkood qabaan. Waa masale adigu khilaafkeedu uu ballaadhan yahay. Sidaas way marka daynta maqan, gabadha dahabkeeduna daynta maqan buu marka la xugum noqonaya. Oon sidaa uga jawaabnay, wallahu aclam. Waxaa hadhay hadday ku bedelato maxay ahayd?
Hadday khulciga hadday tidhaaho anaa warqadayda waxaan ku bedeshay lacagtii.
Hadday tidhaahdo muxuu ahaayey niyahow ifur.
Dalqadihiina meherkaygii baan ku bedelanaya. Khuluc baa la yidhaahdaa, way la samayn karaa. Sidaa hadduu ku furo oo uu ku meherkii ay sidaa ku cafido, way ku furmaysaa. Khuluc baa la yidhahdaa, weliba dalqa baa'ina waayo. Sidaa hadduu ninku islaanta ku furo, bimacnaa waxa weye kuma noqon karo, rajactu ka socon mayso. Hal dalqada waxay noqonaysaa ay ku fasaxmayso, uusan soo ceshan karayn. Haddii marka sidaa lagu furo, meherkiina uu ninkii uusan bixinine sidaa ugu cafiyo oo dalqadihii dhaafsato, xoolahaasi baaqday yaa lagu leeyahay sakadoodii hore? Haddii la sakaa lagu leeyahay, jawaabtu waxa weeye intaan heshiiskani dhicin ciddii xoolaha iska lahayd ayaa sakadoodii hore lagu leeyahay. Oo yaa waay? Ma ninkaa mise waa haweeneyda? Haweeneyda wa. Isaga markii uu la wareegay kadib milkiyadooda oo uu islaantii khuluc ku furay, dahabkuna milkigiisa ku soo wareegay, wixii ka dambeeyuu sanad tirsanayaa, wixii ka dambeeyuu sakeynayaa. Xawl markuu usoo wareego ayuu ka sakeynayaa xoolahaasi, markaasuu yeelanaya. Ama intii ka horraysay iyadaa iska lahayd xoolaha, milkiyadooda isagay ku lahayd. Macnaha sidii wuxuu noqonayaa aan uga soo jawaabnay faracii hore. Wallahu aclam.